Aawe Habboon? Wow.
See tahay?
Habboon.
Ma fiicnido?
See tahay?
Shabakadda Astaan oo ah shabakad si weyn looga xiiseeyo Soomaaliya sheekooyinka iyo barnaamijyada ay soo bandhigaan ayaa caddaysay in hadda wixii ka bilowda ay dib u bilaabi doonaan howlihii kala duwanaa ee loo bartay. Waxay shabakadda Astaan sheegtay in hadda barnaamijyadii soonka gebi ahaanba ay usoo gabagaboobeen. Haddaba muuqaalkan ayaan kuugu eegi doonaa bilaabashada musalka xiisaha badan ee Habboon, kaasi oo hadda shabakadu ay sheegtay in sare u qaadis weyn lagu sameeyey. Muuqaalkan like inoo saar, waa barta kaliya ee aad ka ogaan karto xogaha rasmiga ah ee sheekooyinka musalaadka. Sidoo kale subscribe inoo dhig janaalkan. Shabakadda Astaan oo ah shabakadii looga bartay musalkii xiisaha badnaa ee Habboon ayaa waxa ay markaasi caddaysay in bisha Ramadaan awgeed ay joojiyeen barnaamijyo iyo sheekooyin ku aadan musalaad oo ay horay u wadeen ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaase sanadkan ay qabteen in ka badan 18 barnaamij, taasi oo ay ku sheegeen in aysan macquul ahayn in ay wadaan musalaadkii hore oo ay wadi jireen bisha Ramadaan ka hor. Waxa ay soo qoreen arrimo ay ku sheegayaan in hadda waxay ka bilowda dib loo ambaqaadi doono tixanihii xiisaha badnaa ee musalkaasi Habboon. Waxay sidoo kale sheegeen in barnaamijyadaasi ay ka hor istaageen in ay sameeyaan musalaad iyo barnaamijyo kale oo Soomaalida aada u xiiseynaysay. Taas micnaheeda ayaa noqotay in shirkaddan hadda waxay ka bilowda maalmaha ciidda ay markaasi tallaabada koowaad ay qaado ay noqon doonto siisanka labaad ee musalka Habboon, kaasi oo xalqadii 19aad ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ayagoo xilligaasi daawanayay, balse aan ogeyn in siisankan halkaa uu ku egyahay. Siisanka koowaad ayaa la arkay arrimo la yaab leh, sheekooyin la yaab leh, jacayl iyo nacayba isugu jiro. Waxaa musalkan sheekadiisu ay noqotay mid si weyn Soomaalidu ay markaasi uga heleen. Habboon gabadha lagu magacaabo magaceeda dhabta ah uu yahay Ishwaaq Siraaji waa hogaamiye, sidoo kale Jamaalna waa hogaamiye kale. Waxaase labadoodu ay noqdeen in la kala fogeeyo kadib markii Habboon la yiri waxaa lagugu darayaa wiil adhiman adhiman ah. Guriga ayaa gebi ahaanba laga tegay, balse siisanka labaad ayaa si la yaab leh oo qurux badan ku bilaabanaya, sida saaxiibo qaar ay noo sheegeen oo wax badan ka og sheekooyinka iyo kala fadhiyaasha kala duwan ee ay yeeshaan jilayaasha iyo weliba aktarada musalkan. Wax walba oo ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa 3 maalin kadibna waxaad arki doontaan arrin aad ku faraxdaan dadka xiiseeya musalkaasi.